Kulankani lagu taageerayay Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo shalay ku guuleystay xubin baarlamaanka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankan ayaa tilmaamay inay taageero la garab taagan yihiin Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ay soo dhoweynayaan inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana aqalka hoose.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa doorashadii Axmed Macalin Fiqi oo la doortay. Doorashadaas baan waxaan ku soo dhoweynaynaa inay tahay doorasho qabiilku uu ku soo dhoweynayo kuna taageerayo.
Qalgood la'aan iyo soo dhoweyn waxaan leeyahay hambaliyo koowaad, hambaliyo labaad, hambaliyo tolkii jira tolnimaha hanalkula shaqeeyo. Magaca hadda Fiqi la yidha maantaan qabanay yaa nala ka dabalona, ducana hanala kugu dhiibo inuu dadka anfacaana rajeey Ilaah ka rajeeya.
Waxaan taageersannahay oo ugu ducaynaynaa xilka Axmed Macalin Fiqi xildhibaanka uu qabtay baan taageersannahay, waanan ugu ducaynaynaayo Ilaahay ha la garab galaan leenahay.
Waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, rabitan ku soo dhowow, waan hambalyo ku soo dhowow. Ummadda meesha iskugu timid oo hambalyadaasu timidna sidoo kale aanu leenahay kalsooni iyo rabitin iyo kagaal iyo xilgudasho intaa ku soo dhowow baan leenahay.
Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow adigoo ah haddii Ilaahay kuu roon yahay xildhibaankii Cabdalle ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay xildhibaan Galmudug ka soo dhex baxay lana rajaynaya haddii Ilaahay kuu roon yahay dalka iyo dadka inaad wax u qabato, ku soo dhawow waan leeyahay. Taas xildhibaanka waxaan leeyahay soo dhawow.
Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka hadlay kulankan taageerada loogu muujiyey ayaa sheegay inuu matalaya dadka deegaanka, islamarkaana uu ilgooniya ku fiirin doono, isagoona tilmaamay inuu ka shaqayn doono dantan qaranka iyo sidoo kaleeto danta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan noqon doonaa marka askari idinka tirsan oo shaqadii loo dirsadana diyaar u ah. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa sidii guddoomiyuhu sheegay inaan 40 sano rikoor fiican oo 40 sano ku xigta. Aniga xitaa Ilaahay idankiis ma garanayo, ma ogi inaan dhammaysan doono. Waa laga yaabaa meel dhex inaan qof ku wareejiyo, waayo hadafku ma ahayn kursigaan, ma ahayn keligiis. Waxbarashadii, shaqo abuuristii, xoolihii caafimaadkoodii iyo caafimaadkii kale, wixii oo dhan iyo xuquuqdaan ku leenahay dowladda dhexeba intaba inaan ahaado qof u taagan oo mar walbaba aan ka daalin inaan noqdo. Waxaana intaasoo dhan runtii aasaas u noqonaya midnimada waay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.